Akhyaarta meesha ku jirta kolley inteeda dhowr America joogto unbaa is dhegaysanayna, laakiin kuwa kale beri soo kici doona de Yurubta iyo Afrika joogana ha ku waabariistaan. Maanta maxaa niigu talagalay? Kolley sidaan halkan ugu soo qoray teemku aad la socotiin, waa arrin nouvelle aan nii sheegayo oo barhkii ka yaabin doonta. Arrinna waa arrintii ku saabsanayd ninkii walaalkeena Cabdikariim Aadan Sheer, say waxu jiraan. Kolkaa bal marka ugu horreysa ummadda reer Jabuuti dhammaantood, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, sidii caadanood, waxaan eebbeena Raxmaanka Raxiimka Tawaabka Arrasaaq aan baryaynaa inuu ii dembi dhaafo, hadallana ii hagaajiyo. Waayo ma raba inaan gabgalo. Waxa wax kayd oo hadhi doona, waa waxay dad badan dhegaysan doonaan, jiilka soo socda dhegaysan doonaan. In lay karho ladhaha ma waxa uu ku hadli jiray maaha. Dadna duulimaadkayi, shaksina duulimaadkayi. Ee waxaan raba waxay fikradeyda inaan sheego, way dhici kartaa in dadkale si kale u fahmaan. Kuwaana waxaa la raalli ahaada. Waxaan jecelahay haddii aad ila soo hadli kartiin, haddaad wax si kale u qaateen ama fahmi weydeen, inaan intii karaankee nii macneeyo nii sheega de waxa ku jira. Laakiin kulleyba dadba duulimaadkayi, qabiil duulimaadkumayi, shaksi duulimaadkuyi, group duulimaadkumayi. Wixii fikradeyda umaa sheegaya si ummadda kalena u sheegaan, anigoo aflagaadayba iska ilaalinaya. Haddana Raxmaanka Raxiimka kolley kama maarmanay. Waxaan Alla ka baryaa inuu inteena nan caafimaad qabin ee xanuunsan inuu noo caafiyo oo caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabtana inuu Allah u siyaadiyo. Waxaan haddana eebbaheena Raxmaanka Raxiimka Tawaabka baryayaa oon inaan barina tahay inteennii qaaliga naga dhimatana Allah u naxariisto. Waa ka haddaba sidaa teemka ku aragteen, waxaa idhi teem waa sujet, waa sujet yaro hore oo hordhaca intaan Cabdikariim gelin. Kolka maxaa rabaa inaan nii sheego? Waxaan ogahay walaalaha reer Jabuutiya intiina badani dhowr goor waad iga aragteen shaashadda, waad iga aragteen ama anigoo hadlaya keli oo macnaynaya, ama anigoo laiga casuumay meelo platformyada dhalinta reer Jabuuti leedahay oo leeyahay hambalya ka leeyahay, ay su-aalo laga weydiinayeen in wixii aan samaysanay, ururkii aan samaysanay ee CTD lahaa. CTD oo maxaad ahayd? CTD waa Charte pour la transition démocratique, waa axdigii aan dhiganay aan kala guur ku sameynaynay. Kolka waa inaan nii sheegay dacaawa kulleyba in qaraaraan qaatay beryahan waan guuxayay, madaxayga waxbaa dhex socday, in wixiiba maanta aan ila qaybsamaya. Laakiin waxaan haddana nii sheegaa waxaan hadda nii sheegi doono qaraarkan aan qaatay. Waxaan ogahay ininkuna inaad markhaati imika utiin intiina daawanaysa, inta asxaabtaya waxaa iskula jirna iyakuna beri bay ku waarberiisan doonaan ama hadhow way daawan doonaan, ninba waqtigu joogay ku xidhan tahay, ay arki doonaan, barhkood la yaabi doonaan, barhkoodna fijici doonaan, barhkoodna waa ninba fikradiisa odhan doonaan. Kolka walaalahay oo waxaan ahaa dadkii fondateurkii, dadkii asaasay CTD. Laakiin intay bilaamin waxaana shaksiga reer Jabuutiya ee halganku diranka dulmadiidka ummaddii kolkaan dalkii ka soo baxay, anigoo mucaarad ahaa intaan dalka dibadda usoo bixin, oon ahaa dadkii ugu horreysay, Allah naxariistay, halyeegii qaaliga ee Maxamed Jaamac Cilaabe raacay iyo Suleymaan Faarax Ladoon garab joogsada, dhalintii garab joogsatay ee isbeddel kaleti ahaa. Markaan halkan imidna su-aalahaas weydiiyey, waxaan maxaad samayn kartaa oo dalkaaga u samayn kartaa ood halgankii kasii wadi kartaa, inkasta caqabado badan jireen? Marka waxaa sameeyey Jabuuti à vous de juger baan sameeyey, iyadoo videoya oon dhalinta ummadda reer Jabuuti ku tusayey in taliska suu yahay. Aanu sensibilisation, waa sensibilisation bahayd, ummadda u sheeg talisku inuu khariban yahay, uu meel xun socdo, inay khalado badan jiraan. Hadda kadibna waxaan sameeyey waxa dhaha caricature baan sameeyey. Waxaase ummadda reer Jabuuti barhkood ay isla soo xidhi jireen, ay odhan jireen: "Wallahi aad baan ugu faraxnaa, waana qosol, waana qosol, messagena wuu sitaa." Haddaba marka dadaalka intaa badan aan ku jiray 30 sana ay gaadhaysaa, insha Allah, Allah i xafido, Allah hadalladaas igu hagaajiyo. Waxaa dhacday haddaba inaan nii sheegaa rabaa nuxurka arrimahan aan usoo galay. Kolley waa qaraaraan qaatay, waa qaraaraan qaatay, waa qaraaraan qaatay. Ma rabin inay dad igu influence yaanay ka joog yidhaahdeen, ma ahayn, laakiin waa qaraaraan qaatay oon lagu talagalay bay ahayd. Qaraarkaa muxuu yahay weji problem? Waxaa weji 2 sano mar laga joogo, rag rug caddaa siyaasiya oo reer Jabuuti oo aada u qadariyo, 2 sana ba 2 sanaan ka joognaa, ayaa ila soo xidhiiray oo yiri: "Ilyaasow, waxaan rabnaa in aad nagu soo biirtid oon sheekaysano oon hasoonno oon haddaba dalkii badbaadi u baahan yahay inaad waxaan rabtaa nagala qayb geshid Okay baan yidhi, waan ka maqlay raggii. Kolka maxaad wadiin? Maxaa la sameeyaa? Ummad way ka daashay coalition iyo ummad isku tagti iyo waxaan sameeyey way ka daaleen. Maxaad haysiin baa yidhi. Si fiican baan u sheegsan ragga, rag aad u ictiraaf weji, ilaa imika ictiraafaa, waa rag ictiraafi jiray ba ahayn, waa rag rugcadaa siyaasadda oo reer Jabuutiya oo sarta Jabuuti siyaasadeeda si fiican u kala garanaya. Kolka maxaad wadiin baa waxay yidhahdeen, waxaan isku keenaynaa bay yidhaahdeen, wax alla wixii urura mucaarad isku keenaynaa, waxaan kasoo qeybgelinaa société civileka, waxaan kasoo qaybgelinaa dadka personnalité adigoo kala ay bulshada nacam siyaasadda waxa ka og, personnalité politique waxa dhahdo rugcadaa siyaasa. Waan galaynaa, waan sheekeynaynaa, bal waxbaan dhiganaynaa oon samaynaynaa. Waxaan samaynana de waxaan rabnaa inaan ummadda usoo bandhigno oo ka sheekaysano. Kolka labadaa sano warkaa waan xasuustaa, si shalay bay la tahay. Kolka waxaan isku imanay video conference baan isku imanay, aniga raggaa badan rugcadaada isgaranaya. Videogina ku jiraa YouTube-ka, uu ku jiraa internet ku jiraa. Marka video conferencekii ugu horreya isku imanay bay ahayd. Haddaba thèmekii video conferenceka isku imanay bay aniga ka i qaatay, waayo anigoo madax bannaan baa ku biiray. Anigoo madax bannaan imika qaraar baan qaadan doonaa. Anigoo madax bannaan baa ku biiro. Kolkaan arkay thèmekii meesha laga hadlayay ee lasoo dhigay, aad baan u jeclaystay. Waxaa idhi haddaba waxaan way ka duwantahay wixii kale ka duwantahay. Marka thèmeku haddaba muxuu ahaa? Waa in ummadda u sheegno. YouTube way ku jirta, haddaad geshiin aardayaasha waad ka heleysiin, meelo kale waad ka heleysiin man malaya. Waxay ahayd comment bousculer la dictature et puis instaurer une transition démocratique. Waa sideen u gilgilnaa rejiimkan, waa action ka dhowna kolkaan meesha ka erino, sideen u dhignaa kala guur wanaagsan oo adag. Waan jeclaaday, waxaa dhi waa aad iyo aad waxay tii hore kaga duwan tahay, coalitionii kaga duwan tahay. Coalitionii hore isku tegayay iyo magac la baxayay USN ma UAD ama iyo maxay la baxayay, intu waxay wax élection. Annaku élection gooni baan iska dhiganaa, élection shaqada maaha la yidhi. Oo waad ogeedeenoo 2021gii élection baa jiray, kama hadlin sheekada ma. Annaga waxa wey sideen rejiimkan u riixinaa oon jarajarada uga tuurnaa. Haddaba aad baan u jeclaystay raggii, waan ku biiray, group baan noqonay. Haasaawihii badnaa halkaa ka soo baxay, video conferencedii ka soo baxay, waxaan ku falanqaynay oon badda soo dhignay inaan halkaa saacado dhan ku jirno, oon 2 cisho weygii soo galno, 5 saacadood u yar tahay, oo deba ay dad fara badan oo qaaliya oon halkan ka salaamay oon aada u jeclay oon ilaa iminka respectgi u leeyahay, oo lugcadaa siyaasada iyo xisbiya politiga ama waxay doonaan wadaan, halkii lasoo fadhiistay ayaa la falanqeynaya, laga hadlayay war haddaba sideen u gelgelnaa systemka rejiimka, sideen u gelgelnaa. Annaku ma nihin urur isku tagay oo samaynaya, maxaanku idhaahdaa, in doorasho qayb galaya. Haya, halkii baan fadhiisanay, halkaan ku falanqeynay. Haddaba saddex shay baa noo soo baxay si aan ku gelgelayno. Waa aniga yidhi comment bousculer la dictature, instaurer la transition démocratique. Waa xilliga dambe may guri maanta la fadhiya ma fadhiisan karaysa adoo ninkii guriga joogkeeriya maahayn. Kolka comment bousculergii baan imanay, aan nidhi waa inaan annaku ka duwaano. Waxaana sameynaa lutte multiforme. Lutte multiforme maxaa tahay weji? Waxaan idhi war kow waxaan sameynaynaa in dowladaha shisheeye awoodda le allaa weyne dalkeena jooga iyo dibaddaba inaan iska dhaadhicino oon iska iibino. Dowladaha dibadda inaan iska iibino waa diblomaasigi aan tusno ke iminka waan jirnaa, waan dhannahay, sharciga waan samaysanay, axdigu noo yaalaa, waa ka. Kadibna waxaan nidhi etaabka multiforme waa saddex. Ta labaadna waxaan waan ummadii reer Jabuuti foorartay dhibaataysan aanan kacayn, waa inaan kicinno, ay dhaqaaqaan, ay mobilisation samayno, ay dibadda usoo baxaan. Ma aha xaafadahan ay ku duurduuraan labadii sano, labadii sano iyo saddexdii sano mar maaha. Waa inay ka baxaan, sacrifice baa loo baahan yahay, waa inay ka baxaan, dibadda usoo baxaan. Annakoo og baan nidhi in rejiimkan uu naxariis lahayn, uu repression leeyahay, annakoo garanayna haddana runtii waxaan raadinayno rejiimka taliska Ismaaciil ee macangaga plateau d'argent kugu soo dhiibi kuma odhanayo ho. Waan ogeyn dadkan dhibaata la kulmi doonaan. Maxaan qaban karnaa? Maxaan ku gargaari karnaa? Seen u garab joogi karnaa? Seen codka ugu noqon karnaa? Seen xitaa kharash ahaan ugu gargaari karnaa? Waxaa o dhan baan ka sheekaysanay, waa wax loo baahan yahay. Haddaba ta labaad, ta saddexaadna waxay ahayd walaalaheena combattantga frontga joogee, jabhadda joogee, naftooda horay, iyakuna waa inay halkaa dadaal ka badiyaan, ay halkaa ka soo garaacaan. Walaa thèmeku wuxuu ahaa comment bousculer la dictature.
Balaa saddexdaa front, lutte-ka multiforme-ka saddex qaybood waxa ma samayn karna baan nidhi. Haddaba hadal inaan lagu daarinin, hadda 2 sanaa kasoo wareegtay. Maalin kastana waxaan ku dhawaaqayay: war hadalladan badan iska joojino, war hadalka aan joojino, war parole faa'iido male, war waqti action baa lagu jiraa, war hawlihiina aan galno, saddexdeennaa hawle aan ku dagaalgalayno han adkayno ayaan ka hadlayay maalin kasta. Cajalada waad ka aragteen, meelo badan oo laga casuuman ku macneeyey. Markii u dambaysayna dadka walaalahay waxaan isku imanay Bruxelles baan isku imanay, halkaa baa laga casuumay, conférence baan ku samaynay. Haddaad cajalad dhegaystiinna, cajaladda interventionka intaan buu ahaa. Waxaan war saddexdii qodob aan qaadanay een hawsha ku gelin aan ku galno, maanta systemkuu liitaay. Dee waxaa kasoo horeysa 2 sano, maalin quraata saddex qof oo reer Jabuutiya Jabuuti dhexdeeda kama dhaqaajino, waxba kama sameyn. Walaalaha iyagii jabhadda ahaa wax afkoo ka soo bixi ma jiro. Anigaa afayeen noqday anoo FRUD ahayn. Iyo kana waxyaalo badan bay halkii meediyaha ka gaabiyeen, actionada ka gaabiyeen. Kulle dhibaatooyin badan baa jiro, c'est pas chose facile markaa frontka joogtee dagaalo galaysa. Halkii diblomaasiga wax yar baa socsocdo, waan macna waa la sameeyey, laakiin wixii weynaa aan rabnay ee ko ina samayso way noqon weyda. Haddaba anigu maalintan Bruxelles joogeen ka hadlayay ummadda reer Jabuuti, waan hor fadhiisto, ballan baan u qabtoon ku yidhi: war haddii aan se 6 bilood maanta laga bilaabo aan waxba samayn kari weyno oon wax nitaabsiin kari weyno, waan ni hor iman oo waxaan odhan: war wixii waan kari weyne, waan fashilanay, waan itaalan beelnay, anigu dibaddaan ka haybaan. Allah macakum reer Jabuuto. Hadda waxyaalo kale, hadda waxay décisiongaygii aan 6 bilood dib ugu dhigay, waxyaalo kalaa soo galay oo soo dedejiyay. Waxaan haddaba maanta halkan ka leeyahay, maanta ay bishu ay tahay, waxaan maleeyaa bishu maanta waa 9, Arbaca, waa Arbaca, waa mercredi, waa bishii saddexaad 9-keegii 2022. Waxaan hadda maanta kale ummadda reer Jabuutina ka leeyahay, wixii aan ku jiray iyo raggii aan axdiga isla dhiganay ee axdigaa wanaagsana qurux badan sameeyey, been ma sheegno, qoraalku waxa yaalla wuu qurux badan yahay, aya maal wanaagsan oo noqon ummadda soo fuuli doonto, waxbuu u tari doonaa. Waa wax wanaagsan, ma diidan, waa wax wanaagsan wax la qabtay. Waxaasaa jira axdigaa iyo xeerarkaan samaynay aad iyo aad bay qurux badan yihiin. Wixii reer Jabuuteen ku jirna meesha ka qayb galan, waxaa le aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hawl fiican baad qabatay. Laakiin hawlihii kalaan ka gaabinay. Haddaan hawlihii ka gaabinay 2 sano noqotay, oon maantana ognahay inuu systemkii uu aada u liito, aan wax kooxdeedii aan waxba kalaayahay inaan xitaa afar qof oo reer Jabuuti dibadda u soo saarno, taan waxa kule waan fashilmay, waana fashilanay. Beenima sheeg, waan fashilmay, waana fashilanay. Kolka ummadda inaan daalin, ummadda inaan daalin aniguma talagelin. Ummadda kale reer Jabuuti ku jirta CTD ku jirta, iyaka u taalla hambalya baan kale hadday sii wadayaan, way iga samir badan yihiin. Anigoo isku haystay inaan ummadda u samir badanahay, haddana raggaas ay samir dhaafiya. Hadday weli ku jiraan video conférence iyo ordre du jour iyo sheeko ku jiraan, iyakay u taallaa. Laakiin aniga waxa yaalla waxa weeye inaan maanta mercredi 9 mars 2029 aan idhaahdo CTD-gii gooni baan uga joogsaday, kuma jiro. Wallahi waxaas ummadda waxaan leeyahay, wax been ima sheegay, qof alla qof og arrintaa qaraarkaan qaatay ma jiro. Waan diiday inaan qofba kala qaybsado. Iyaga ragga walaalahayna waan diiday inaan u sheego, baske waxaan ogahay haddaan usoo bandhigi lahaa video conference inay igu ay odhan lahayn may ka noqo, ka joog. Waayo ma rabaa inuu qof ka dhaqaaqay ka tago, ma jeclo, ma raba in la wala joogay jecelyihin. Laakiin dee imisaa la wala joogi haddaan waxba qaban karayn inaan beens ku sheegno maaha. Ummadda wixii kale qaban karaya, weliba gudaha deed ka qaban karaya ee gubaha dhadhaha ka sameynaya ayaan gala joogsan karaya haddii. Laakiin inaan been isku sheegno, shilin ku jirno, shilin ku jirno, shilin ku jirno, ordre du jour, compte rendu wuxuu nagu jiro, waa laga fiican yahay. Anu waa laga fiican yahay personnellement. Kolka ummadda reer Jabuuti, walaalahay, asxaabtay aada u jeclahay, aan dhawaanta Bruxelles isku aragno oon aada ugu wax wala cunteen oo wax sheegsanay, walaalahay baa tihiin, saaxiib baan nahay, waana jecelahay. Wax alla waxaan dhaliil qof ka sheegaya ma jirto, laakiin waxaa waxa question de principe baa jira. Anigoo iimaan qaba, anigoo isku kalsooni qaba, anigoo volonté qaba, anigoo qofba isoo influenceyn baa ogolaaday CTD-dii, asaaskaygii sameeyey, Maad fondateurka ahaa. Waxa qudhaatay soo jiitay waxay ahayd waa thème-kii aan ku bilownay inaan aano: war annaku wax élection ma nihin, annaku systemka maa meesha ka dhaqaajinaynaa. Waa wixii cajabiyey. Markaan pointyadii lagu dhaqaajiya keennay inaan hirgelinay ahayd labadaas sano, maalin kastoon shirno waxay ahayd: war dad baa na sugaya, war dad baa miisaan la saaraya, war dad baa espoir laga qaba, war dad baa aaminsanoo dad reer Jibuutaa wax sameeyey. War wax la taaban kara han samayno, shan qofna ha isku soo saarno guudka, shan qofna ha soo baxaan, war han garab joogsano, war dadku waa dad baahan, lacag waan helnaa, u dirno, wuxuuna samayno. War walaalaheena jabhadda joogay, frontka jooga ee naftooda sacrifieyey, iyo kana bal ha waraysano waxay u baahan yihiin, bal han u dirno, bal han taageerno, bal ducaan u dirno, bal hididiiliya han u dirno. Waxba, wallahi been nimasho, waxba. Anun baa ku daalay, anun baa ku daalo, ku celcelinayay. Marka taa daraaddeed baan walaalaha ka leenahay guul iyo gobonni baan nii rajeynayaa. Maanta le 9 mars, mercredi oo 2022ya, kulley waad maqli doontaa cajiradda. Xumaana ha u qaadinina, dhaliilniima jeedinayo. Waxaan leenahay anigu wixii aan ku talagalay way noqon weyday, inaan ka hadhana qasab bay igu noqotay, inaan maanta laga bilaabana taageero aan garab joogso kuwa gudaha deed ka dagaaltami doona. Wax dibad ka dagaaltamaya inaan haddee ka gaabsado, wax gudaha ka dagaaltamaya inaan hididiilo geliyo, motivation geliyo, encouragement geliyo, wixii aan jeebkayga ku gargaari karo ku gargaaro. Waa wixii gudaha ka dagaaltamaya isbeddelka sameynaya. Waayo maanta systemku halkuu joogo qofna kama qarsoono. Waa waxa 6dii bilood uga soo gaabiyey. 6 bilood wax lagu gaadho ma jirto. 6 bilood haddaan gaadhayno, systemku xitaa wuxuu dhisanayaa wixii bedelaya, relève-ka qaadaya. Kolka ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay waa inaan isku raacno oon isku raacno oon ogaano. Aniguna qaraarkaasaan qaatay. Waxaan nii sheegaya, wallahi been niima sheegaya, shaksi bil-aadan oo adduunkan ku nool oo og waxaa qaraarkaa qaatay sii ogaa ma jiro. Iyakana waxaan walaalahay ragga aan jecelahay ee CTD kula jirin waxaan ka leeyahay, waxa quraataan ugu talagalay inaan videogan duubood si ummadda kale marbaata maqashiin oo markhaati uga dhigo. Ma rabin in influence laygu sameeyo, ma rabin in la yidhaahdo liyaasu ka noqo, yaro joogo, waxbaa dhow, waxbaa sana. Waan xisaabiyey, waan eegay, meel kastaan ka joogsaday, waan arkay in aanan itaalkii iyo ididiladii aanu lahayn oo lagu jiro weli hadal lagu jiro, weli hadal lagu jiro, weli hadal lagu jiro. Orka waqtiga hadalka uu dhammaaday, waqtigii taabsii baa timid. War ma kari karaynaa inaan ummad soo saarno, mobilisayno, soo baxaan? Haddii dadka annaka nagu jiray Jabuuti jooga ay afar qof isku keeni karayn, ay aqalada kale aqal ka soo bixi karayn, dibadda usoo bixi karayn, dee waan fashilanay de, khalaas, waxa ma karayno. Waa 2 sano waxaan qaylano, waa 2 sano waxaan ku celinino. Marka waxaan leeyahay ragga walaalahay aada u jecelahay, waxaan leeyahay toujours walaal baan nahay, toujours telefoonkii wuu furan yahay, nii furan yahay. Tuli raggii wala hadlaan nahay, raggii tala walisweydiiyaan nahay, raggas garab socdaan nahay. Inaguna tareenkiina aad fuusheen jooga oo markuu dhaqaaqa doon eegaynaa. Aniguna dariiqaygan iyo maxaan ku dhaha électron libre-kaan ahay baan ku socon. Kolkaa guushaan u jeednay, hawshaan u socono waxa weji waa seen dalkan u xoreynaa weji. Kollaba cadow matiidna, kolleyba qofaan dhaliil ka sheegay oo dhan waxaabuu xumeeyey shaksigaa ma jirto. Dad wal wanaagsan baad ahaydeen, dad karti la ahaydeen, mais simplement waxaan naga maqnaa baan ku dhahdaa, waxaan isku hawl, waxaan focuska saaraynay oo miisaanka saaraynay des faux problèmes. Run ahaantii problemka runta aan regleynayna sameyna waxay ahayd in aan wax dhaqaajino oo ummadda dhaqaajino la arkay ahayd, ay dadku soo baxaan. Haddaa intaa kari weynayba, dee waxaan 2 sano way badan tahay, waxba ha ku seegin waqti, waxba ummadduna inay rajayn, ina loo soo garaacin, ina loo dhan. Haddaba intii aan ku jirnay, wallaahi aan siteedeeda samaynay, aan xeerar fiican u samaynay, dad fara badan reer Jabuuti baa wallaahi aad nagu soo shubnay bilowgii. Aad waxaan gaadhnay, beenii ma sheegay, heer aan idhaahno warbalukaadii waan badanee, dhowr iyo 60 kolkay soo gasho video conference way badantay, dad badan demaad soo dhiganayaan, war bal han joojino, ha samayno wax la yidhahdo qofkii soo galaya dambe interview aan ka qaadnaan gaadhnay. Markii dambe dee dadku biniaadamku samir badaa samir lahayn baa jirto. Haddii imika qowda maqashay ama wax jiri waayaan, iska dhaqaaqaa jir. Dad badan baa iska koo goostay. Haddaba dhowr qofoo tiro lagu tiro yaroo koobanna way iskaga baxeen, wax dana shaksi uga baxeen, waxbay arki, waxbay garan waayeen ama noloshoodiiba dib ugu noqonaa bay dhahdeen. Haddaba dhowr nimaado, dhowr siyaabood bay kaga baxeen beed kuwaas. Waxaa kaga baxay inama aan garanayo oon aadaan kolka loo salaamayo. Barhkood waxay soo qoreen, email ba usoo qoreen, ay yidhaahdeen: "Wallahi waa kaasoo howlo shaksi personnel iyo careerkaygii baan galayaa iyo iskool baan dib ugu noqonaya, raalli ahaada, waani garab jooga." Waa geesinimo.
Barhkood waxay dhahan, "Wallaahi wixii sidaan moodayay maahine, waxbaan ku kala boodnay fikraddii, sidii hore maahine, waan hadhay," yidhaahdeen. Barhkood waxaa dhacday iyakoo waxba odhanba ayay goosteen oo warkooga aan weynay biliya biliya bila bila sanad wax ku dhoweynay, xitaa inay kala soo qayb galaan video conferenceka, inay noo yimaadiin, haddii lala xidhana ay jawaabba bixin waayeen. Haddaba intaa noocba way jirtaa si laga arkay. Anigu tan waxaan u doortay wax kale maaha. Dadka aan soo sheegeen garanayo oo dhanba wax intuu mediaga yimid oo CTD-ga propagande iyo publicité u sameeyey oo ka hadlay oo macneeyey ma jirin. Anigaa jiray. Haddaba anuu video baan ummadda ugu macneeyey CTD-da 50 jeer, anigoo sidan u hadlaya iyo anigoo malaha platformya reer Jabuuti oon leeyahay hambalir kale nama telefisyoonada ay wareysanayeen. Marka aniga kolkaa qasab bay ku noqotay inaan horta kolba u sheegay, bas waan ogahay boqolka beenii ma sheegay. Haddaan maanta odhan lahaa reunionka dambeyn leenahay, war walaalahay saan moodiyo noqoodi waan ka joogsaday, waxaan ogahay 99% inuu odhan lahayn, war may. Anigana waxa iga soo go'ay sidaan shalay kolkaan ku boorayey, shalay kolkaan ku beerayay, niyadaydu ay u fiicnayn, wallahi maantay soo baxda wax dhaqaajinayo, dhaqaajinayo, biskuleynayo oo regimeka tuuraya. Tiiba iminkan iga soo go tan iga soo go'an ma rabin inaan qof iga hor yimaado, waayo dad badanoo waxaa ku jira meesha aad iyo aad u qadariyo oon jeclahay oo rug caddaa siyaasoon aad iyo aad u qadariyo. Ma jeclayna kolkaa aniguna aanan ku dhex jiro, anigoo niyadaydii tiri may haddeen meeshani in Allah macakum ummadda reer Jabuutow waa kaa. Marka intaasaan ii sheegay, waa raalli ahaadana dee kama dhigno dee ragga walaalahayan aan islaynay iyo maxjire, wallahi xurguf nama dhex marin. Ee doodaha markaan videoda video conferenceka ku jirno marmar weyra kululaanayso, su-aalaha la isweydiinay, si daacada loo wada hadlayay de wax, laakiin shaksi bini aadan oo personnel oon isku duuniyo dhahdo qofkaa shaksigaabaa nacay, shaksigaabaa saay, wallahi ma jirto. Intuba relation fiican baan wala leenahay. Ilaa dhowaanta markaan bulsho ka soo sharabaan iska dhukanaynay, waan wala cunteynay, waan wala qoslaynay, asxaab baan nahay. Imikoon ila hadlayna waxaa la raggaa waa walaalahay, saaxiib baan nahay, waan wala joognaa, dadkii wala tashadaan nahay, wala sheekaysta, avenirka Jabuuti ka sheekaysta. Inakuna groupe ahaan, CTD ahaan, aniguna shaksi ahaan, ilaa intaan arkay dad ummadii reer Jabuuti oo dalka dhex joogta baan yidhi oo dhaqaaq samaynaysa, intaan kooxda odhanayo halkaasaan igu ogaanaysiin. Marka nuxurka arrintan u jeeday een lahaa surprisekaasay ahayd. Kolley beri dad badan baa soo kolley soo wici doonan doono maxaa dhacay. Waxaan kale qaraarka waan qaatay shalay, anoo niyad fiican baa soo galay, maantana anoo niyad fiican baa dibadda ka joogsaday oo gooni isku taagay. Ma iyaa kan problem wax xumaana iyo waxaan shaksi ka tabanaya meesha nimada ku jira, membre signataireka ku jira, ama xisbi siyaasa ku jiraan, ama personnalité politique ahaadaan, ama société civile ka ahaadaan, shaksi bil-aadan oo Ilaah baa igu ogbaadho oon wax yar ka sheeganayo, ka tabanayo, oon leeyahay waa ka hebel baan xumeeyey, hebel baan nacay, hebel meesha ku tagay, ma jirto. Mais simplement hawshaan ku talagalnay ayay meelba u socon. Marka taasaan leeyahay de waa ka baryaha kuwa bariistaan intooda badan inakuna waad maqasheen. Hadduu Ilyaas shalay CTD ahaa, maanta waxaad leeyahay CTD maaha, waa wuxuu yahay électron librekiisii hore kusoo noqday oo hawshiisii buu iskaga jiri. Saan u gargaarayo iyo saan isbedelka u sameynaya iyo sidaan u gacan siinayo wixii isbedel doona ayaan u joogaa. Haddii iyakana ha noqoto de iyaguna hadday wax wanaagsan sameeyaan, ninka u sacbatiryaanahay. Iminkana waxaan kale guul baan noo rajeynaya, guul baan noo rajeynayaa. Horuu socdo, laakiin tareenkiin igu joogsadee, dhaqaajiya tareenka, dhaqaajiya tareenka, dhaqaajiya. Waa ka intaasaan CTD ka hale. Vive la CTD! Horoo socda, horoo socda, horoo socda. Marka taas waa tii timekii ugu horreeyay surpriseka weji waa ka. Bal wixii kale aan eegaynaa haddana wixii kale. Okay, Salaam Maxamed Jaamac oo Cali waa ka waad mahadsantii wallahi deelkiinba ah. Zaynaba, thank you. De waa ka tii, waa taa tii CTD-dii, waa taa. Kulley bara odhan doona ma dad bay islaayeen, ma waxbuu ka waayey. Shaksiga biniaadamka u taallaa wax alla wuxuu doonay ha aamino. Halkaasaan joogaa, halkaasaan dadaal ka wadayaa, halkaasaan ummadda reer Jabuutiya khayr ugu rajeynayaa. Marka waxa bal insha Allah waxaan leenahay hadda waxaan galaynaa bal Cabdikariim Aadan Sheer arrintiisa. Cabdikariim Aadan Sheer arrintiisa bal wax yar baan doonaya iftiimiyo. Horta kow, Maxaa dhacay? Maxay dowladdu haystaa? Maxay ka rabtaa? Sidee wax u dhici doonaan? Insha Allah kulleyba wixii faalmo baan ka sameynaya, Allah garan wixii soo socda. Cabdikariim Aadan Sheer, ninka wasiirka ahaan jiray laga qaaday meesha ama damisoonay, ninba suu doona u yaqaanay, ee wasiirka miisaaniyadda budjeega ahaa ee dhowaan la soo daayay, laakiin dadku inay khaldamaan baa nacaya, khaladkan u diidanay. Iloosho dhowda, iloosho dhawaasha iska daaya baan leeyahay. Cabdikariim libre maaha, lama sii dayn complètement. Cabdikariim liberté provisoire buu ku joogaa. Ummadda ha loo sheego, ummadda in la seexin. Cabdikariim Aadan Sheere iyo systemkan ma kala hadhin weli. Meeshay ku rabaan waa meel aan wanaagsanayn weji, laakiin dadku isdhex dhigtaan weji. Waxaa la sii daaya liberté provisoire, dacwaddana loo dheereeyo, dadkuna ka niyad jabaan, halkaas ka dabaqsanaan, laakiin dhibaatada loo geysanaya soo socotaan ogahay oo ka badan. Marka Cabdikariim Aadan Sheer labaan u kala qaybinaya aniga markay noqoto, baska dad badan baa ila soo hadlay. Cajaladii hore waa nin ii sheegay, waa nin joojiyey bay ahayd, baska problème technique baa jiray. Cabdikariim Aadan Sheer waa nin tolkayo, in adeerkaya, waa ninaan isku jufo hoosan nahay, waa ninay walaalkii aada si fiican isku yaqaaniin, waa inaan walaalkii Cabdiraxmaan, ninkii geesiga ee maariinka haysanayay, aan si fiican u qaano. In gabdho walaali halkan joogaan oo laakiin aqoon badan isku laakiin ismaqalnay oo naqaano. In Cabdikariim Aadan Sheer de Ilaahay baa naga dhigay inaan isku reer noqono, Ciise Sacad Muuse isku noqono, Ilaahay baa ka dhigay. Marka ummad badana soo garaacaysay waxay ogaa doonayeen, waayo dad baa la saftay, xaq ba uleeyihiin, ninba ma diidayo maxaad ugu saftay mali, laakiin dad badan, dadkii badan ay la soo hadlay, dalka joogay, dibadda joogayba, réactionkaygay doonayeen, sideen dareemayaa ninkaa in adeerkaya la xidhay. Haddaba dadkii baan rabaa inaan si wanaagsan ugu macneeyo, u kala sheego. Cabdikariim Aadan Sheer labaan u kala dhigay. Cabdikariim Aadan Sheer la personne Cabdikariim Aadan Sheer iyo Cabdikariim Aadan Sheer le ministre ou l'ex-ministre ou le partisan du régime IOG waa mid kale, waa siyaasad. Ka haddaba personnelka Cabdikariim Aadan Sheer, Ilaahay baa tol uga dhigay, isku dhiig baan nahay, waa inaan garab joogsado. Haddaba Cabdikariim Aadan Sheer personnelka kale waa shaksi. Ninka Cabdikariim Aadan Sheer iyo caruurtiisa un adeer u ahay iyo gabadhuu qabo uu hadyeygii qaaliga dhalay Muse Axmed Idriis, Allah u naxariistee, nin haybad lagu lahaa, ummadda rajdu karaamo kule ee dumaashidaya, haddii iyaka shaksi u yimaado ama guri u yimaadiin ay si personnel u weeraraan, ninka garab jooga baanahay ee yidhaahda hiil iyo hoolba, saddexdii lagu yaqaanay tolnimada, iidhe iga dhow iyo iidhiibba garab joogaana, waa Cabdikariim Aadan Sheer oo niveau personnel. Haddii lasoo weeraraba, dad qabiil ku weeraraan ama wax kale oo personnel isku jirjiraan ama jaarkood biyo isku daadaaday jaarkood, waxyaalahay doona ha noqoto, wax problème personnel markay noqoto, haddii lasoo weeraro ninka arkay in adeerkaya ama caruurtiisa lasoo weeraro ama islaantiisa dumaashaday oo qaali lasoo weeraro, ninka garab joogaanahay ee saddexdii lagu yaqaanayba sameeya, iidhiib igadhe iyo iidhe. Taa waan isku raacnay. Maanta ma la weeraray? Ma dad baa weeraray? Maya, dad ma weeraray. Arrinta maanta socotay Cabdikariim lagu haysto ma wax siyaasadda mise wax personnel? Wax siyaasada ma wax saxba mise wax khalada? Dee waxa adduun waqtigaa noo macnayn doona sax iyo khalad waxay tahay. Ee waa kooxdii la joogay unbaa maanta wax isbedeleen. Haddaba matalan nii qaadan de hal qaybtan kale siyaasadda, Cabdikariim ex ministre ou ministre ou partisan du régime Ismaaciil u sacabatirinayay ee u ducaynayay ninkaasi, bal waxaa nii qaadan matalo inayna kolba iga suurtoobin inaan shaksigaa dowladda ku jiray inaan taageero oon u ooyo ima, c'est pas normal, caadi maaha. Maxay caadi u ahayn haddaba? Hadda matalaan nii qaato, waxaan nii qaatay laba équipe football oo terrainka joogta. Équipena waa équipekii Ismaaciil oo Cabdikariim ku jiray, RPP-dii. Équipena waa équipekii macaaradkoo dulmadiidkoon anigiiyo dad kale ku jirin. Kolkaa jeugii ma bilaamin, terrainkii baa la joogaa, chacun positionkiisuu joogaa. Waxaan arkaynaa annaku nin kastoo, shaksi kastoo régime ku jiro firfircoon ba annaka target buu noo yahay. Cabdikariimo targetkaabuu ahaadee, waayo dadka u firfircoon, ministre budget buu ahaa, ciyaar ma ahayn, action badan buu sameeyey, wax badan buu sameynayay. Okay, kolka waan indhahaan ku haynaa inaan tackle ku hayno oon iska ilaalino weji. Haddaba pour raison aan macnayn karayn oo niga dhigay, ninka si doona ha u macnaysto, ninkii propriétaireka footballka teamkaa lahaa RPP oo Cabdikariim ku jiray Ayaa intuu soo dhaqaaqay terrain-kii yimid, Cabdikariim intuu dharbaaxa ku dhiftay, dhulka ugu labday, dhulkana gacanta jiidoo dibadda uga saaray meeshii. Wuxuu ku bedelay ku isagala number oo tabcaana oo Cumar Zaad la yidhaahdo oo Belgiga laga soo qaaday ayuu terrain-kii dhigay, uu numéro 11-ka ka dhigay oo meeshiisi joojiyey. De annaka ma noo dambaa mise waa ma inaan oynaa mise inaan qosolno faraxna weyji? Haddii aan nahay de dulmadiid wax diid, hadduu isku siibtay tiimkii aan kasoo horjeednay, annaka waa noo farxad. Haddaba anigoo halkaa joogo dulmidiido, tiimka dulmidiid ku jiro, meeshaan doonay aan ka joogo, positionka terrain-kaan ka jooge, haddaan u ooyo waa khalad. Dee maxaa nagu ooyi? Waxaa nagu ooyi ma jirta, waa tiimkaana sayna weji. Inaan idhaahdo war waxaan Ismaaciil Cumarka cudurka doqonka cadaalad ma hayo, waxa ma hayo, ninkan buusan u galay, dhulkuu jiray, baa ugu dhiftay, ku kaloo tabcaan uu ku bedelay. Annagaa tabcaan ku bedelan dhaama, baske inuu meeshu khalkhalaan rabnaa, inay meeshu khalkhasho oon ka badinaan rabnaa. Maaha inaan sacabatirno, inay isku siibtaan baan rabnaa, inay waxba iskula hadhin baan rabnaa. Maaha hadda inaan Cabdikariim ex ministre, ministre ou partisan du régime IOG shalay u sacbatirinay inaan lilmeys ka daadiya maaha, paske aniga maaha de principe-kaygi maaha. Laakiin waxaan yidhi Cabdikariim si personnel haddii loo wareero, haddii shaksiyadiisa la taabto, ninka Cabdikariim Aadan Sheer ee Cabdiraxmaan Aadan Sheer la dhashay, ee Xaawo la dhashay, ee Heblo la dhashay, ee gabadha qaaliga ee odayga qaaliga dhalay, hadyeyga qaali Muse Axmed dhalay, ninkaa shaksiga haddii la weeraro, aniga waxaa weeji wuxuu tolkii laguga helay, waan garab joogsan, waan la dhiman. Laakiin Cabdikariim talkan iminka socoto meela iga banaanaba. Haddaan hal diwaan xitaa aamuska igu filan, baske anu waxaan rabaa inay équipe-ku khalkhalaan ay rabishmaan. Waa iminka ninkii ailier numéro 11 baa ka baxay, way rabishan yihiin, way yaabayin, intooda kale way yaabayin, maxaa dhacay baliyin, siduu u dilay, suu dharbaaxay, suu saaray, muxuu san ugu samaynayaa, intoo dhan bay yaabayin. Dadkaa dad moraal laahaya ma dadku markay moraal équipe-ka waa laga badin karaa de. Marka taasaan ugu jawaabayaa ummaddii reer Jabuuti. Maxaan ku idhahdaa, ummadda reer Jabuuti isweydiinaysa le ninka Turkiya muu ficiltami, muu soo bixi, waan dhiman buu odhan, maxbuu samayn? Waa ka waa nin kala sheegay, labada Cabdikariim baa jira. Hadda waxaan iminka intii karaanka hadda ku macnayna ummadda reer Jabuuti, inta weli dhalin yar, intaan fahmin, intaan siyaasadda garanay, bal inaan haddaba xabad iyo xabad usoo qaadno bilowgii, au début, la jeunesse, waqti ugu horreysay, marmasee waxu dhaceen, maxaa jira, maxaa keenay Cabdikariim weeraro, haddana ma ka hadhay, muxuu uga jeeda xadhiguu xidhay, sideeskan provisoire-ku muxuu yahay, maxaa lagu haystaa Cabdikariim? Tii baan ka faalloonaynaa, ummadda u sheegaynaa, wax kale maaha. Haddaba ummadda waxaan leeyahay waxaa weji wax kale maaha. Waxaad niigu celinaa nii sheegaya waxa weji waxaad maqasheen maalin kasta, tous les jours waxaad maqasheen wasiir kolkuu meel soo taagayo, soo joogsanayo, haddii wax yar uu sheegay, wuxuu odhanaya fikraddii madaxweynaha. Kolkol baad isweydiinaysa, odhanaysa war dadkan dad aqli loo wax barto weji, barkood waa dad cilmi leh, maxaa dhacay, maxay wixii madaxweynaha fikraddii madaxweynaha u leeyihiin? Iyagu mayna lahayn wax initiative iyo fikrad may lahayn. Kolka Cabdikariim waxbuu sameeyey uu rajiimkuna ogolayn, kuna amrin, una sheegin, oo garab socdo parallèle. Cabdikariim wuxuu sameeyey ummadda reer Jabuutiya albaabkiisa u furo Arbacadii, uu la kulmo. Intoo dhan wax muu qabtaa? May, waxuma qabto. Barh buu wax u qabtaa, waa guul déjà, barh buu gargaaraa, barh buu xitaa hadal ku gargaaraa, espoir iyo rajo tusaa. Waxaasi wax laga yaqaano systemka maaha. Wuxuu Ismaaciil sameeyana maaha, waxay wasiiradu sameeyaan maaha, wixii kuwii ku horeeyey sameeyena maaha. Waa dhafoor taabasho u noqta systemka waxaanan lahayn. Kolka diinta jimcaha la aqri waxaa idhahdaa qofka innovation kusoo biiriya waa bidca, bidcada kadib caynka hadhow daa waxaa u dambaysa naar. Wuxuu Ismaaciil wuxuu samayn jiray ninka wax ku soo dara waa ciqaab uu leeyahay, ciqaabtana ciqaab kula noqota Ismaaciil kasoo baxda. Haddana waxaad aragteen beryihii dambe Ismaaciil, Cabdikariim Aadan Sheer isaga iyo inay isla xidhaan ninkan président assembléego, ninkan isna dhalinyaro jeune oo aqli badan, oo inay isku xidhaan, isxidhaan. Waxaana wax la diidan weji in dadku gooni gooni u jeedaan baa la jecelyahay.
Weliba mar reeraha hub laisku dhiibay iyo shanmaa iska dhukanayeen, meel isku raaciyeen, caana cabayeen, dadka dhex tegay way sameynayeen. Imagekaana waa image Facebook la socda. Midda kale odhana waxaa weeye, dadka reer Jabuuti Facebook ku faaninayo, ininkuna qayb baad ku leedihiin dhibtan, baska rejiimku u naxa qof la faaniyo. Haddaad maanta caayi lahaydeen, muu taabteen, laakiin tiina way dhacdo, waa la buunbuuniyey. Cabdikariim wuxuu qabtay iyo wuxuu qabanba crédit baa looga dhigay. Nin reer Jabuuti fikiryaa laga dhigay, nin reer Jabuuti aqlilaa laga dhigay, nin reer Jabuuti dadkiisa unaxarisan laga dhigay, nin reer Jabuuti ambila laga dhigay. Waa waxa pictureka ka socda Facebooka Cabdikariim aan la kulmay maalin kasta. Haddaba ma raggan Facebooka ma baxaan, raggan dowladduna Facebooka ma baxaan, waaba shaqadoodaba. Facebooka laga sameeya nouvelleka, Facebooka la akhriyaa si noolagu sameeyo beritona waxaan ku hadli dooniyo, waxaan ka sheekeyn doono, routekana loo jeexay inaan raacna tahay. Waa Facebook waxa laga qaato, laga shidaal qaato. Maanta waxaan baa la hadalaayay, okay, waxa uu sameeya war uga sameeya, waxa wax uga sameeya. Kolkaas tiyun baa dhacdo. Cabdikariim isla markii saa loo arkayba waxay noqday l'homme à abattre uu noqday. Dee waa loo fikira, l'homme à abattre buu noqday. Haddaba see loo soo weeraray Cabdikariim? Cabdikariim horta marka hore waxaa loo soo weeraray meel kasta kolkii laga waayey meel défaillance laga soo galgalo ayaa la yidhi haddaba lacag mishaaradii uu bixin kari waayey. Lacagtan mishaarada ayaa qaaday, iyo kunbaa qaaday, baske lacag trésor ma taalo. Résidence waxay taallaa, résidence Ismaaciil bay taallaa, Ruus bay taallaa. Chèque baa la sameeyey, chèque baa la falsifié. Chèquegii la falsifié dama lacagti baa la qaaday? Meel lama qaaday, lacagtu meeshuun bay dhex taallaa, qorkii Ismaaciil bay dhex taallaa, meeshuun bay taallaa. Laakiin waxaa laga dhigay inuu jeegga kolkuu jeegii dambe uu sameeyey la yidhi war jeegga dambe waxa kuma jiro. Waa raison pour laquelle maanta yarka trésorka loo haysto ee pressionka loo saarayo siduu u kala hadalo. Isna waxbuu ku ogyahay inuu jeegan faux yahay, jeegga hore faux yahay, kan dambe Cabdikariim sax yahay, laakiin isagu lacag u bixiye ma bahayaba. Lacagtu waxay iska taallaa Harmuus bay taallaa. Kolka waxaa laga dhigay in lacag oolin oo dadkii bilaa mishaare yihiin. Waa première confrontation. Waxaa nagu maqala Cabdikariim in su-aashii la weydiiyey conseil des ministreska inuu isaguna yidhi de war lacagta ininkaa qaaday, waxaana wax laga bartay maaha. Wixii sida ninkii saaxiibkay Mahdi Cumar Dankeli, geesigii oo odhan jiray chef de troupeau, troupeaugiisa wuxuu uga bartay maaha qof afka kusoo taago waxan baa jira, qof horarmaayo. Haddaba hadday waxaa runtahay dhacday, taana waxaan ku leedahay waa waxaa lagu baran weji. Haddaba waxay noqotay ninkii lagu maqnaado oo la baabiyo, dhulka la joojiyo. Doojista saa loo galayna inay kuwa kalena ku dayan, ay iska dhigin dad nationaliste oo patriotisme dalkooga jecel oo dareen u qaba ummadoodii iyo si u noqon. Waa in Cabdikariim jilbaha loo joojiyo uu meel uu ka filin la geeyo. Waa waxa meesha la geeyo in lagu xidho, halkii fiishta lagu xidho. Haddaba Cabdikariim kolkay saa dhacday, kuwaa loo sameeyey, waa kan la sameeyey. Iminka waxaa la yaab noqoto, fajac noqoto, dadku waxaa la yidhi lowsadhawaa ma iminka dishaas dhex dhiganayaan. War wixii ka soo baxay procureur généralka Dego tabcaanka tuuga, isagu tuug number one-ka, wixii ka soo baxay dib u dhegeysta. Haddaad fahmayna dadka joojoojiyo ii macneeya dhaha. Halkaa waxaa lagu macnayay Cabdikariim Aadan Sheer inuu plusieurs milliards de francs inuu dhacay, markhaatigiisana loo haayo saddexdanayna maanta gabood ku jirtay, trésorier iyo ninkii directeurka matérielka iyo ninkii kale, saddexdin. Markhaatigiisuna waxay tahay waa commerçantyadii ay Ismaaciil iyo Khadar la shaqaysanayeen waaweynaa ee laga dambeeyey in iyakana yidhahdo iyakuna way kula jireen la yidhahdo. Ironie du sort maxay noqotay? Haddaba taa haddaad dhegaysatiin, ku ceshada, ku celiya, ku celiya. Cabdikariim n'est pas libre. Cabdikariim waa liberté provisoire. Waxa la yaab noqotay waxaa weeye, qofka bini aadanka markuu wax xadeen lagu qabto ee wixii laga qaado ee wixii la taksiiro ama la xidho ama wuxuu lagu xukumo ayaa wixii lacag lagu lahaa laga soo celiya. Laakiin ma maqasheen dad sheekadiiba ay jadiid tahay oo yidhaahdo commerçantii lacagtii soo celiya? Lacagta waa la hayaa, mishaaro la bixin doonaa, laakiin ninkan ma raba in jilbaha loo joojiyo, idab loo dhigo oo meel uu ka fikir la geliyan. Waa fiishtii wax la dhex geliya meel intiina way gaadheen, ma ka hadheen weji waa problemku. Aniga waxaa saansaanay muuqata, Allah garan, ma garanay, ma dambaabayo, Allah garan, alloon baa garan waxay soo socdeen. Cabdikariim jugtu way gaadhay. Jugta gaadha waa horta shock. Shockga war waxaa weji ninkaasoo iska madax bannaan oo xaafadiisii dhex jooga, ciyaalkiisii dhex jooga, dadkuu jeclaa la jooga, Ayaa si xun lagu soo galay, baabuuro badan oo askara, brutalisation, balaayo lagu qaaday. Tii laguma joogin, waxaa la keenay meel uu ka filayn inuu maalin imanayo. Fiishtii baa lagana qol lagu xidhay. Laakiin su-aashaan weydiin waxa weeye, Allah garan maayo, laakiin anigu waan dareemayaa. Waxaad ku garatay waxaa nibali Ismaaciil Cumar qof ay isqabtaan ama qofuu diido oo si dhayala u socdo u noolaada ma jirto. Kulle Ilaahay baa dadka wax dilee, Arraxmaankaa wax dila, isagaa noolayana dilee, laakiin kulleyba isagu wuxuu kula hadha ma jirto. Maanta nila hadlayo ay Arbaco tahay, ay bishii 9 tahay, ay bishii saddexaad tahay, 2022-kii tahay. Dhegay far dhegta geliya, maqla. Cabdikariim Aadan Sheer wixii Ismaaciil ka doonaya uu ka gaadhay. Maxaan ku leeyataa? Qofka bini aadamka waa la geeyaa fiishka, enquête baa laga qaadaa. Enquête-ka laga qaaday si raggii kale, directeurkii iyo trésorier-gii ayaa markay enquête ka dhammaystaan la geeyaa tribunalka, dépôt laga dhigaa. Laakiin laguma haysto meesha fiishka maqsin keligii laguma haysto 3 cisho amuwaanku wax kale ka maaganayn. Cabdikariim Aadan Jarjug baa gaadhay, waad arki doontay, beenima sheega. Horta dalka ma bixi karayo, waa intay doonayaan. Haddaba dhowr siyaabood bay qofka bini-aadamka ku qaari jiri jireen. Awal waqtiyadii hore sun waxaa jirta biyaha oo qofka lagu daro biyaha, shaaha, cunto wax lagu daraa jira. Sunkaa kolkuu dhiigaaga galo, vaisseau-gaagu xiri jiray, qofka halkaa uu ku dhici jiray. Iminka tii way ka dallaceen. Waxaa la keenay wax la buufiyo ayaa la keenay oo qof bini-aadamku ku neefsado. Waa tabtii Ismaaciil Geedi Xalay ku dhintay, waa tabtii Axmed Yuusuf ku dhintay, waa tabtu dad kale oo fara badan ay ku dhinteen. Maxay samaysaa buufidda? Maxay samaynaysaa buufidda? Waxay samaynaysaa qofka bini-aadanka in yar in yar progressivement ayay usoo dilaysaa, orgaanadiisa dilaysaa. Mar uu haddii khalaas yahay unbaa gabagabo dhakhtar la geenayaa. Kolay keliyaha, wadnaha, sumbabada, wax you name it, wax alla wixii orgaan muhiimka jirkay soo dilaysaa, un par un usoo dilaysaa. Waa ta lagu haysa Cabdikariim. Anu Cabdikariim maanta wuu socdaa, waan arkay shalay toole mise darada cajalada aan arkay isagoo xaafadii hooyadii jooga, Allah xafido, oo dadkii ay u farxayaan. Weli dumarka loo jibtay, geesiyaasha dadkoo garab jooga waa kuwa rag ma jiro. Raggii Sacad Muuse waxay noqdeen dumar bay noqdeen, duruub ay xidheen. Aniguna anu horeeyo, waa finish oo u dhamaatay. Halkaa markaan arkayna waa iska fiicnaa run, laakiin waxaan le Cabdikariim iyo wixii u dhow, waxaan le ninka caafimaadkiisa la socda. Waad arkaysan dégradation ba ku dhici doono dhowaan. Waxaa idin leeyahay waxa weye, Ismaaciil Cumar qof ay isqabtaan ma daayo, qof isagaa ka dheereeya ama af ku taagana ma daayo. Raggii u shaqayn jiray waxaan u samayn jiraa u bilaabay, waa lagu maqaya Cabdikariim. Haddii uu karo bal in yar kabacdi sameyna ama bil, waad arkaysa test laga qaado, testka laga qaado. Kulley meeluu test ku qaado ma jiro Jabuuti. Meeshuu taga waxa loo dhan ma jirto, test ma jiro, test ma jiro. Mana dhoofi karayo oo baasaboorka waa confisqué, mana soo bixi karayo, ma hadli karayo. Oo hadduu RTD wax qori jira, wax samayn jira Facebook, tiina ma jirto. Waa condition lagu xidhay inuu meelba ka hadlay. Dadkii u kacay ee dumar u badnaa leeyahay, Ilaah noo xafido dumarka, xitaa kuwa uma mahad uma celin kara. Xitaa dadkii u dhawaaba xitaa kasoo hadla, hadday noqoto reerkii gacalkii iyo hadday noqoto inta afar qof ee u dhaweey ee Sacad Muuse isku jilib hoose ama walaalihii noqotaba, mahad uma celin karayo. Kolkaa liberté ma haysto, waa liberté provisoire. Kolkaa intiina dee le Ismaaciil aan garanayn baa le Ismaaciil ma daayo qofay isqabtaan. Haddii aad Ilaahayna allo allihiina yaho dareen uun leedihiin oo ninkaa ka naxaysiin, waxaad doonay sameeya, contourneeya obstaclada, contourneeya oo bal bisha dambe dhiiga ka qaado, analyse sameeyo, dibadda u dira si résultat-ga lagu soo sheego. Waa 3 cisho Brigade Nord kolka lagu haysto, macnu waa macno kale. Waa intii la rabay, dose-kii la rabay uu ku neefsanay markuu seexdaba lagu soo buufinayo, uu ku seexanayo, uu kusoo kacayo. Maanta waxbuu tabay, I don't know. Waxaan waxay socotaa si ayaro graduel ma u socotaa baa ma garanay, I don't know.
Cilmiga mali calumaqeybna may, laakiin kulleyba waa wax baa loo haysta, 3 jours-kaa loo haysta meesha. Waayo hadday qaateen maalintii ugu horeysay, waxay doonayeen weydiiyeen, maalintii waxay odhan lahayd haddaba dépôt-ga dhiga ama sii daayisay booda u sii daayeen, sida Cabdillahi Cabdi oo Kremlin u sii daayeen, boodha enquête ka qaatay, way sii daayeen, xaafaddu iska joogaa de khalaas. Laakiin meeshay qolkay ku hayaan baa sidaas waa si aanila tahay, de way dhici kartaa. Laakiin waxaa le bal haddeed rabtiin, bal bil dabid ka qaada, test laga qaado, hala contrôleeyo meeshaa doonaysa maraya, analyse dhiiggiisa si loo soo baaro meeshaa doontiin maraya. Laakiin Ismaaciil waxaan ogahay qofay isqabtaan iyo qof uu cadhoodo iyo qof uu diido iyo qof af ku taaga inuuna dayn, waan ogahay. Allah xafido dee, anigu malihin dee hadhinta ma odhana, Allah xafido. Allah waxa ay siiyeen haddii ay run tahay ay ku buufiyeen, Allah uga dhigo malab, dawana ha uga dhigo. Marka tii Cabdikariimna waa kaa dee, waa intaasaan intaas waan dadaajiye kule saacad dambe weji barkiin kolley inaad seexatiin baad rabtiin, barkiin kolley waad ku gamaadeen, anoo hadlayaad gamaadeenba. Waxaa leeyahay dee waa ka intaa baan u jeeday malahayna waxaa ka tagay lama gara. Cabdikariim Aadan Sheer maxbaan ka tagay? Ha, Cabdikariim Aadan Sheer, rag baan rabaa inaan la hadlo. Raggaan la hadlay ummadda reer Jabuuti dhammaantood. Intuu qaabili jiray arbacadii, intuu qaabili jiray arbacadii baan la hadlaya le: war ninkaa ka hadhina, garab socda. Haddii in yar dameen lagu jiro, bal wax xusni maalintuuna qaabilay uu hadallo wanaagsan yidhi ama wixii aad ugu timaadeen uu niigu jawaabo, nii hagaajiyey, bal xasuustun in yar, ininkoo qolo nii eegin, ciddaa ka soo jeedin u eegin, reerkaad ka tirsantiin u eegin, wax nii qabtan, bal xasuusto, bal abaalkiisa waxaad ku celisiin inaad garab joogsatiin. Haddaad kari weydina u duceeyo. Marka waxaa idhi Cabdikariim wuxuu jiray 3 sano. Arbaca kolkaan dhahno bisha waxaa jira afar arbaca jira. Afartaa arbaco haddaan dhaha maalintiiba arbacadii wuxuu qaabilaya 10 qof minimum, ana qaadanaba 10 qof, waa 40 qof wuxuu qaabilaya. 40 qof ayuu qaabilay afartii bishii. Bishii 40 qof haddaan u badiyo 12 bilood say sanad u noqoto, waa 480 qof buu qaabilay sanadkii. Barna muraadka uga fuliyey, barna rajo fiican siiyey, si fiican ula hadlay. Meeleed weligood gelina. Ii kaadi cousin, one second ha.
Okay.
Yaro dhame, ii kaadi horta. Ay raallantuga. Kolka waxaa waa 40-kii kun albeeto 480 qof buu nacam. Haddii uu kasoo qaad, imagine dadka bini-aadanka meelba access u lahayn oo maalinta halka gurigii xafiiskii wasiirka tagay, lasoo fadhiisiiyey, albaabka laga furay, la fadhiistay, kaafee la cabay, halkiina ku dhegaystay, waa shay qaali weeye, waa karaamo qaali. Marka qofkaa la karaameeyow, bal laba goor haddaad maqlaysa ama haddaad maqlayso dhegayso, oo waxaan ku leeyahay dhegayso. 480, 480 weji sanadkii. Kolkaas saddex u badino waa 1440. 1440 qof buu intuu jooga la kulma ugu yaraan, uu karaameeyey, la sheekaystayba. Barkood bureau minister ma arkaanba, ama reerkooga ha noqdo ama reerkooga ha noqon waayo. Kolka 1400 minimumka reer Jabuuti waxaan leeyahay af qayb baan tuuray, half baan tuurayba. Half waxaan u tuuray waxa ku yidhi bini aadan baa iska danaystaa oo shaqadooda ahayn, haddii la qaabilay, haddii la qaabili waayo, haddii la karaameey, haddii la karaameyn waayo, haddii wax loo sameeyo, haddii wax loo sameyn waayo, kolley iyagu shaqadooda ma xidha waa arday isagay jirtaa qoranay. Warka half baan tuuray, halfku ha noqdo kuwa sanfutiiska iyo opportuniska ha noqdaan. Half markaan tuuray 800 baan tuuray, 800 baa hadhay. War 800-daa haddaad ku jirti inta damiir kale, waxtar kale, wax fikiraysa, in yaruun dhiigle, wax garanaysa, abaalka si loo celiyo. Sideediinaa boqolee la hadlaya ama iminka dhegaysanaysa ama dhegaysan doontay la kulmay Cabdikariim, iminkana xasuusanaysa. Anu ma gara Cabdikariim bureau ku jiro, bureau leeyahay misuu eegaya, maba garanayba. Hadduu iga soo baxana ima garanayo. Ee intiina tagtuu sharfow, bal xasuusa subaxdii aad tagteen la fadhiisateen uu danihiini nii fuliyey. Bal intaan maxaad ku abaal celinaysiin? Intaan ma karaysiin inaad runta sheegtiin ood garab joogsatiin?
Anugu nima lihi nacam, hadduu waxaday daaye ma lihin. War waan maxkamada marweji taa tuugada yaa par problem. Hadduu tuug sameeyey, hadduu yahay iyo hadduu hayn ba anu problem. Hadduu waxadaan le way fiicantahay, anuu ku farxayaaba. Hadduu waxadoo tuugnimo lagu qabtay way fiicanta, tusbax furtay noqonaysa. Waxaa la Ismaaciil haddaba kuwan kuu joogan soo saar. Anigu taayna ku qabsan waa jeclahayba, tuugayna ku qabsaan aad baan ugu farxayaa. Waayo waxaa le war bal hay u kaadi, ma qabatay ninkan? Haa, waa tuug, dhaadhici gabad u dhaadhici, saliil duus ku xidh, yaa pas problème. Aw dadkii kale daawo, haybada aw Jaamac Cali Geel, aw Maxamed Jaamac, aw Zakariye, aw hebel, aw hebel, aw hebel. Maanta ranaade ragga shalay soo fulay wasiir ee saan dambe eeron guriga ka dhistay, ragga guryo dibadda ka iibsaday. But imagine, way badantay. Aniga waxaan ku farxayaaba hadduu tuugo ku qabsa Cabdikariim, waxaa leeyahay félicitation monsieur Ismaaciilo, maanta ku félicitation ku leeyahay. Laakiin haddaba hawshaa sii wad weji ma dhammaane. Haybadna xabsiga keen, inaxaydna xabsiga keen, Faadimo Cawan xabsiga keen, intoo dhanba xabsiga keen. Waxa kugu sugo hadday way noqon weyday dee kolkaa dadku inay iska kaa celiyaan. De waa dad baad dad unbaad eeganaysaa oo taargad ka dhiganaysaaye, ummaddu inay iska kaa celiso. Waa taa waxaan leeyahay haddaba 800, 1400 uu saddexdii san la kulmo, 800 waan tuuro. Waxaan waa dad opportunista, problema maaha. Aadamaha wuu jiraa dadaan kala jecleenba haddii loo yeedhay, haddii la karaameeyey, haddii la karaameynba. War intuu karaameeyey xasuusanaysa maalintii subaxdii ay tageen Arbaca ahayd, taariikhdu intay doon maalintii doon noqotee galay ee lasoo fadhiisiiyey, ay dadba dibadda joogeen, ee isaga lasoo fadalay ee lasoo geliyey, ama haween ama rag ha noqotee. Warwar maalinta xasuuso ninkaasi wuxuu kuu qabtay maalinta oo moraalkaa kor u kiciyey, hadduu danaha kuu dhameeyey iyo hadduu wax qowl wanaagsan kugula hadlayba, maalintuu xasuuso ninkan haddii dul lagu wadana ka qabo, dulun haddii lagu wada ka qabo oo garab joogso, haddaad keligoodana u duceeyo. Taasaan lehay insha Allah. Waa kaa, waad mahadsantihiin. Nin kaloo qaaliyaa soo galay, Xaaji Yuusuf, ninkii halgamaagii adeer u ah ciin waran kuusa. Haye, bal maxaa waa raallahu de maxaa?
Horta waa ku fiican. Horta waa salaamaya reer Jabuuti iyo adigoo waxaan salaamaya ummadda reer Jabuuti.
Haye kuusa.
Waxa weeye horta adigana waan ku salaamayaa.
Haye.
Horta Cabdikariim Aadan Sheer ma aha nin shisheeya, ma aha in runta laisku sheego.
Haye.
Qabyaaladan waxaana baray ina Cumar ka udhi.
Haye.
Runtiina salkiina waan ka gaadhnay.
Haye.
Cabdikariim Aadan Sheer waxa weeye horta waa nin naxariis leh.
Waa run, naxariis la run waa lagu sheega. Haye.
Hadday noqoto maanta waxay ku qabsanayaan xukuumaddan xuni ku daafadda ah iyo ina Cumarkan daydaga ah. Waxa farta lagu fiiqo Cabdikariim Aadan Sheer waxa ka wanaagsan intuu ummadda u taray. Waxaanay ka xumaadeen ay diideen albaabka sitee ministeerka uu furayo iyo wanaagga ummadda uu leeyahay kala deber, isagoon awood aan yani intuu awooddiisii karayay uu sameeyey, inkastoo taayirada laga gelinayo qoryo. Markii horena waxaa loo keenay Cabdikariim Aadan Sheeg, waan ogey inuu ahaa barakaasay in badan. Walaalkiisii marxuumka ahaa, Ilaah naxariista, ee waan ognahay inuu ninkii maalinka haystay.
Ee wuu nool yahay weli kuusa ma?
Uu nool yahay, sax. Wax kale marka naxariis.
Ah, naxariis insha Allah. Waxa waa Cabdiraxmaan Aadan Sheer uu nool yahay weli iska kuusa. Haye, waran. Allah u naxariisto.
Waxa weeye waa karaamo darrada u dhacday qaranka, laakiin Cabdikariim Aadan Sheer waa nin laga daba tegi karayo, la taabanayo meeshuu joogo iyo wuxuu yahay. Turkigana guri kama dhisan.
Waa run.
Bahamas iyo Maldive iyo Seychelles iyo waxaan short account-ka la samaysanayo isagoo u malayn maayo inuu leeyahay.
Sax, Allah naga garan, Allah naga garan insha Allah. Ma garan, I don't know, ma garan karan.
May waa ku leeyahay yani wax dee isaga wax u qarsoon mooyaane, laakiin intan ay meesha jirta ee isaga doonaya lagu xumeeyo. Waa waxaan jirin, waayo wuxuu soo taabtay salkii iyo jeegan beenta laga sheegay ee iyo wasiirka xune ee muxuu ahaa, maxaa, Cabdiqaadir Kaamil.
Ah, kan prime minister sheeg ahaa.
Ee leeyahay waxa laba ka waran, Ilaah baan kugu dhaarshay, isagoo boos yani loo dhiibay wasiirka maaliyadda ayaa lagu leeyahay dalkii iyo ummaddii mishaar ma haystaan. Marka inuu iskharay, inuu yani runta u sheego wax waajiba.
Waxaa jira ka yare maaragtay Zero, maxaa dhaha, Cumar Zero.
Cumar Zora, ha.
Ha, waa la eriyey haddana saanami ariya. Waan garan waaye waxa eeg wuxuu ku hadlayaa laba af. Waa nin saaxiibkaya. Markan dee ninkan dhaqaalaha haysta waa lagu yani waa lala socod, yani way garab socdaan. Maalintay ay qabsato qabtu ama dee la doonayo in la bahdilo, way ka wada yaacayaan.
Waa run.
Marka Cumar Zero kule ha waa la eri, lama eriyin Cabdikariim Aadan Sheer. Anu shaksi ahaantay ma aqaano. Laakiin waxa weeye waa qof raxiima. Wuxuu xaday waa laga daba tegi karayaa.
Waa laga dab, sax, run hadday jirto dee.
Laakiin maanta in Cumar inuu yidhaaho waxbuu xaday iyo maxkamad baa la saaray iyo afartan tuugu samaystay iyo kan maxkamadda fadhiya ee kudaafadda ee Dhago.
Dhago, ah, sax.
Waa war waxan waa dayday meeshan inuu iskaga baxo. Wallaahi anu waxaan leeyahay félicitation, chapeau ku leeyahay wallahi Takriim.
Mid mid Yusuf, mid kuusa ummadda uga dabageeyay kowdha intaanan iga siiban aan iloobin haddana ma oran.
Haye.
Waxay tahay waxa weji marka alla markii, maxaan ku yidhaahdaa, dowladdu ay planka dhigtay tiri Cabdikariim haddii ba joojino oo jeegga la falsifeeyey, lacag lama qaadin. Lacagtu wax iska taallaa, haruus ba iska taallaa, ma garan. Waxaa la yaab noqotay waxay soo tuureen information fidi kale soo tuureen oo qosla ay dadkii la meereysanayeen. Informationka dad muxuu ahaa? Waxa inuu ku iska diyaar ahayd waxa lagu garan wey. Waxay yidhaahdeen safaaraddii ciidankii Maraykanka ee baaska ku lahaa iyo kuwii Faransiiska ku lahaa waa u diideen baa la yidhi kiradii maanta waa u diideenoo hee waxay ka yidhaahdeen baa la yidhi, war adigu lacagtan aan ku siina, milyoonaan ku siina, cash kugu keenano, ummadda ma gaadho. Waa wax qosla, waa nii macnayn doona wax problemka u jira, waa iyakaa soo tuuranay. Waxay haddana ku dareen Shiinihii deynkoogii bixin kari waayeenoo deynkiiba u qaatay. Salaabadir waa saddex baas ayaa lacag bixin karo. Maxaa tan loo keenay sheekada? Waxaa weeye maxay dowladdu tan ay sirtan ay dibadda usoo dhigtay waxaa uga sheekeynaysa? Wax kale maaha. Marka la yidhaahdo Mid marka la yidhaahdo dowladdii shicib ummaddii reer Jabuuti waa bilaamshaaro, Cabdikariim xaditiinkiisa waxaanu xaday bal gooni u dhigba iyo lacjeegan la sameeyey gooni u dhig.
Isagaa ku keenaya.
Isla markaaba shaksiga laamdaaga reer Jabuutiya waxaa madaxiisa soo galaysa uu leeyahy, warba haddii lacag la xaday haba lahaatee, aw lacagtii baasaskaa nagu filanba oo kira bixin kara imika maana saan dambe maana sanadka maana 10 sano ka bacdi. Tii kolkaas si lagu sii hordegaa leeyahay safaaraddii Maraykan, ciidankii Maraykanka way diideenoo Faransiiskana way diideen, waxay lacagta ma gelin karaysid. Bal imagine aan eegno, Yusufo kuusa matalaan kuusoo qaato, matalaan kuusoo qaato. Waxay tahay waxaad degan tahay guri 10 guri, 10 qolaad degan tahay.
Si fiican.
10-ka qolee degan tahay saddex adigaa gala, toddobana waad karaysay, toddobana waad karaysay. Toddobadaad karaysa, toddoba qof baa soo degto oo roommate kuwa halkaas ka joogo iska gala. Waxaad ka tiri, walaalahayow, bisha koodeeda kirada ii keena, ninba intaad ku xukuntay oo tiri intaasa kala bixinaysa, qolkaagu waa intaa, adu laba qol baad degan tahay, adu qol baad degan tahay, soo maa?
Si fiican.
Haddaba dadka toddobadaa qofeed ka karaysay ma kuu iman karaa? Saddex intay ku yimaadiin ma ku odhan karaa iyo ina xaaj ina miicaado ma dhici kartaa? Ma ku odhan karaan, war yaa lacagta kirada ku siino, reerkaaga ma geliso, carruurtaa gaajoonaysa? Waa waxaan aqli gelin. Kuma odhan kara, shaqadooda maaha, c'est pas leur problème.
Waxaas ma quseeyaan.
Kumaba odhan karaanba dhar way yimin ciyaalka. Kolka haddaan dhar u yimin weyda, annagu lacag kuma siinayno oo raashinku baaston bay cunaan, dallacay cunaan, lacagta halkeed geysaa kirada? Ma ka odhan kari landlordkaagii kirada kaa kariyey? Kama odhan karaysi. Isagu hadduu xitaa lacagta kaa qaado, isla markaa jarjaro ama gubaba, c'est pas ton problème. Adu kirada waad bixisay. Kolkaa waxa suuqa loo soo geliyo la yidhi ee meelo badan dad badan laga hadlayay, dad badan baa ka hadlayay, xitaa telefison platform lasoo fadhiiso lahaa, kiradii way u diideenoo waxay dhahan lacagta ma waddan ma gelis. Depuis quand u naxariisan ummadda iyagaan tarooga egtaan? Depuis quand u naxariisana ummadda reer Jabuuti? Iyaka aan tareegoogaba maaha, shaqadooda maaha. They don't care hadday reer Jabuuti oo dhan baktiyaan xitaa. Intay iyaku danahooga wataan, wax danahooga ka hor yimaado may diidayin. Intaa baan lahay. Raallah ku soco, raallah ummadda ka dabageeyo.
Waa ka adu aan soo gabagabayna, waxaa ku darsan ku darso, waxa kale inay hadlayaana ma garanayo, hadday jiraan soo qabsadaan.
Horta waxa weeye Cabdikariim Aadan Sheer, horta anu nin personal aqaana maaha.
Waa run.
Waana ciyaar, waa ciyaar beled ka odhe.
Ciyaar beled, sax.
Hadday timaado ina maanta lagu xumeeyo iyadoo la og yahay dowladdan xun ee ku yani dowladdan xun ee ina Cumar Ku inay ku xumeeyaan iyagoo wixii dalkan iyo ummadda ay lahaayeen ay dhaceen.
Sax. Sax.
Waa nasiib daro, laakiin goor roob bismeeyey.
Ah, goor mu ka bixin.
Isagana maanta hadday timaado isagoo dalka jooga, farta waa lagu fiiqi karaya. Yani waxaan ku leeyahay, yani as a personally opinionkayga.
Allah xafido, Allah xafido, haa run.
Waxa weeye waxba waxa sheegayaan baa iska yar. Waxa ku maqan eeg, hadday qabyaalo timaado Ilyaasow, inaad waxaa nin Garxajisa ka ogey.
Sax.
Waxa weeye Cabdikariim Aadan Sheer waa nin Sacad Muuse.
Kee?
Cabdikariim Aadan Sheer.
Cabdikariim nin Sacad Muuse runa, sax.
Waxa weeye in Cumar wuxuu doonayaa, anigii waxaan qabtay iyo 2 days ago waxaan qabtay video.
Sax.
Aan leeyahay war Ciise weynow, waxaad iska qaban karlayihiin ninkan baadilay Ciise iyo afarta qof ee ay isbahaysteen. Inaad macquul maaha. Horta qabiyaadu waa halkeedii, isagana ina baray.
Isagana baray, sax. Sax.
Naxariisna waan leenahay, laakiin xumaantan iyo qabyaaladan iyo cunfigan iyo garaad la'aantan isagu inula yimi waa wax isaga ku dambayn doona, isaga iyo ubadkiisa iyo dhashiisa.
Thank you, aad mahadsanta thank you Kuza. Haddii kulle waa saacad dambe, waa 11 heures quelque, ninkana saacad dambe nii tahay, annakaaba déjà late noo tahay, dadkayga North America jooga 11-kii xoogaa ugumaan talagelin, laakiin waxaa noqotay sheekadii aan nii sheegay aniga iyo raggii walaalaha CTD-ga, taasaa ugu noqotay moojaan dee dumar meesha jirun baa fahmaye. Kolkay islaanta uurka leedahay termigii soo gaadho in waxay bilowdaa foosha qabata, fooshii ay qabatay fikradda waxay ku dhalantay yaa in sameen maalinkiisaan kusoo kacayay, maantaa tuurtaa, haddana waxma dib iriday baberi maanta, haddana saa, haddana saa dambe. Dee maanta waan garanaya saacadda ma tahay, waan ogahay dadkii Yurubta iska jijiifaan, Jabuutina iska jiifaan, ayaan ugu talagalay inaan mar iska tuuro oon idhaahdo bal okaadi, waa kan fikradaydu. Thank you Kuza, insha Allah Allahna xafido. Thank adna aad adna baad mahadsan tahay. Ummadda reer Jabuuti ku jirtana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantay intaad dhegeysateen. Hay salaamo inaad thank you. Ummadda kale ee ku jirtee ii soo jeedee ilaa saacadda soo gaadhina waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin dulqaadkiina fara badan. Wixii aan odhanay waan idhi qof kale hadduu kulley qof kale inuu soo qabsay maba sugi karay. Hadda waa 11-kii iyo barhkii weji, waana saacad dambe dhinacayga xitaa. De waa kaa, insha Allah khayr baan ii rajeynayaa, khayr baan ii rajeynayaa. Sidaa iyo sarag dambe, sidaa iyo sujeeda dambe, sujeega dambe aan nii sheegay ba ahayd. Insha Allah hadduu Alla ii dhib yareeyo, waa furitaanka kubadda caruurteenna ayaan ka hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. De sidaa waxaan leeyahay nabadgelyo iyo ammaane Allah, Allahna xafido. Haddii aan khaldameyna hagaran lahaada, haddii aan wax ku gafayna degaraan lahaada, haddii aan dambaabina Allah raxmaanka waxaan rabaa inuu dembi dhaafo. Dee sidaa iyo nabadgelyo iyo mar dambe ismaqal dambe insha Allah. Thank you, waad mahadsan tihiin.